Waxaan idinkugu yeernay maantay oo aan u codsaday halkan inaad timaadaan marka ugu horreysa inaan idin wargelinno meesha ay wax noo marayaan, labo, waxa aan damacsannahay, iyo saddex, markaan intaas idin sheegno inaan idinkala tashanno ama aad nagala munaaqashootaan ama aan ka wada munaaqashoonno xaggee baan halkaas ka aadaynaa, sidee baana ku tegaynaa. Dhowr iyo tobankii maalmood oo aniga iyo wafdigayga halkan aan joognay, waxaa soo gashay shacabka reer Galmudug oo xuquuq idinku leh inaad gacan garab istaagtaan oo gacan siisaan. Yididiila cusub ayaa soo gashay, yididiila horumareed, yididiila dowladeed, yididiila mustaqbal, yididiila inay iyagu wax qabsan karaan haddii la dhiiri. Waxaa markaa rabaa marka hore inaan hortiinna uga mahad celiyo madaxda reer Galmudug, gaar ahaan Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir, oo labaduba gacan nagu siiyey in dadka reer Galmudug ay intay isu yimaadaan gogol dhigtaan ka arrinsadaan aayatiinkooda. Labaduba waxay aqbaleen in reer Galmudug gogol loo fidiyo, gogosha magaalada Dhuusamareeb lagu fidiyo, gogoshaasi ay dhasho in doorasho lagu qabto furan, hufan oo xor ah, xalaal ah. Labaduba waxay aqbaleen inay nagala shaqeeyaan. Ka shaqayntaas ama aqbalkaas ay aqbaleen ayaa ahayd tallaabadii ugu horreysay oo horumarka. Maadaama Sheekh Shaakir uu nala joogana, waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo in maalintii aan imid ilaa hadda uu noo fidiyey gacan qof loo fidin karo, meeshan aan soo gaarnana uu ku leeyahay inta ugu weyn. Marka waxaan rabaa inaad u mahad celisaan idinkana. Mahadsantaa Sheekh Shaakir. Waa ka heshiinay in gogol diba heshiisayneed la dhigo magaaladan Dhuusamareeb oo loo dhigo reer Galmudug. Bardhow waxaan ku dhawaaqi doonaa, annagoo la tashanayna qeybaha kala duwan ee bulshada, guddigii isu keeni lahaa odayaashii iyo dadkii isu imaan lahaa, guddigii dib heshiisiintaas nagala shaqayn lahaa, guddi farsameedkii. Sidoo kale waxay walaalkay Sheekh Shaakir iyo inta la shaqaysa oggolaadeen in dhammaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, wayna bilaabeen shaqadii, wayna joogaan. Sidoo kale ciidamadii halkan joogay oo suurto geliyey inay soo gaarsiiyaan amniga gobolka maanta meesha uu joogo, waxaa lagu bilaabay maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelin haddaba socda, oo aan aaminsanahay in mar dhow lasoo afjari doono. Wiilal Soomaaliyeed oo dalkan soo difaacay haddana diyaar u ah inay sii difaacaan waxay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada nabad sugidda ama ciidamada asluubta. Taliyayaashii ka shaqaynayana waa ay joogaan. Marka lasoo dhammaystiro diiwaangelinta, waxay la mid noqon doonaan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliyeed ee xuquuq leh, waxaana bixin doona xuquuqdooda dowladda Soomaaliyeed laga bilaabo 1da bisha soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, marka diiwaangelintu ay dhammaato. Sidoo kale waxaa xildhibaanada halkan jooga oo nagala shaqeeyey hawshan iyo taliyayaasha waxay safar ku aadeen qaybo ka mid a gobollada ay ka kooban tahay Galmudug ama degmooyinka. Sida meeshan ciidanka loo diiwaan geliyey, hubka loo diiwaan gelinayo, dowladda loogu wareejinayo, amniga mustaqbalka gobolka ay u sugi doonto iyo dowlad goboleedka Galmudug, ayaa degmooyinkii ay dowladda madaxdeedu soo martay, taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaanadu kulligood iyaguna waxay aqbaleen inay hubkana dowladda ku wareejiyaan, ciidamada ay hayaanna la diiwaan geliyo, la qalabeeyo, ay iyaga noqdaan ciidamada ay mas'uulka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Si kale haddaan u dhigo, dhulka aad ka soo jeedaan oo Galmudug waxa ay muujiyeen qarannimo iyo dowladnimo aan hore loo arki jirin. Waxay muujiyeen inay aqbalaan inay isu yimaadaan, isugu yimaadaan magaalo madaxdooda. Waxay aqbaleen inay khilaaf dhinac iska dhigaan. Waxay aqbaleen doorasho halkan mustaqbalka inay ku galaan. Waxay aqbaleen hubka inay iska soo wareejiyaan, laga bilaabo Xeraale ilaa meesha hadda halkan aan joogno. Welina meelo kalaa noo dhiman, iyadoo weliba aan fursad u helnay aniga iyo wafdigaygu meelahaasaan idiin sheegayno dhan inaan baawuur ku tagno oo aanan diyaarad raacin. Macnaheedu waxay tahay dadka Galmudug ka soo jeeda oo aan aad looga hadlin wanaaggooda oo keliya la sheegay keliya dhinaca khaldan, iyagaa ka shaqaystay in intaasoo degmo aad isu mari kartid oo gaari ku tegi kartid iyadoo aan cidino ku joojin, dhibna aadan la kulmin. Hadda waxay go'aansadeen inay intay isu yimaadaan dowladda ay hubka ku wareejiyaan. Waxay fahmeen hub la kala haysto inaan wax tarayn. Waxay kala fahmeen kulligood in qora aad haysato inaanay ahayn waxa amniga keena, ay tahay in la is aamino, la heshiiyo, dowlad la wada leeyaha la dhisto, taasi ay ka shaqayso sugidda amniga. Waxay fahmeen in gaargaar iyo degme degme iyo gobol gobol aan meel aanay cidna gaarsiinayn. Haddii la idiin sheegi jiray Galmudug waa hallaysan tahay, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo maantay Galmudug u muuqata inay tahay tusaalaha cusub oo Soomaaliya. Galmudug u muuqata meesha horumarka Soomaaliya uu ka bilaaban doono. Galmudug qoryo ka madax bannaan, hub iyo qoloqolo ka madax bannaan, dowlad goboleed dhammaystiran leh. Shaqadu hadda waxay noo maraysaa marka ciidankii iyo shaqaalihii aan ka keenay Xamar oo hadda diiwaangelinta wada inay aadi doonaan Balambal, ay aadi doonaan Caabudwaaq, ay aadi doonaan Xeraale, ay aadi doonaan Hurshe, ay aadi doonaan Bangeele. Meelaha kale oo aan hubka iyo ciidanka weli noo sheegin inay soo wareejinayaanna, iyagana waxaan rabnaa inaan ugu yeerno. Waxaana aaminsannahay dabayl caafimaad inay ka socoto shacabka iyo dowlad goboleedka mustaqbalka Galmudug. Idinka waxaan idinkugu yeernay marka horta kow inaan idiin sheegno halkan meesha aan joogno fursaddii ugu weyneyd inay shacabkanu leeyihiin. Sheekh Shaakir iyo dadka lamidka ah iyo ciidamada halkan jooga iyo inteenna kale waxaan fahamnay annagu inaan isu nimaadno waa rajada ay leeyihiin dad kale oo walaalaheena oo degmooyinkooda cadow u haysto. Waxay fahmeen haddii ayaga aanay midoobin, kuwa halkan jooga iyo kuwa Xeraale jooga iyo kuwa Caabudwaaq jooga, waxay fahmeen haddii iyagu aanay midoobin in 100 iyo xoogaa kilomitir oo xeebta cadowga naga haysto aanan xoraysan karin, in degmooyinka naga go'doonsan dadkeenna aanan u gargaari karin, in mustaqbalkeena dadkeennu ay naga baaba'ayaan. Fikirkaas caafimaadka qaba ayaan isla helnay haddii aan nahay dadkii idinkaga soo horreeyey halkan. Laga bilaabo maanta waxaan idinkugu yeernay shaqadaas inaad qayb ka noqotaan haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Galmudug waxay go'aansadeen inay hormuud ka noqdaan nabadeynta dalka Soomaaliya. Reer Galmudug waxay hormuud ka noqdeen inay qayb ka noqdaan inay beddelaan magacii horoo Soomaali u yaallay oo ahaa in amni darre ay jirto, in qoryo la haysto, inaan laysu imaan karin. Maadaama aad tihiin ganacsatadii reer Galmudug oo aad tihiin dadkii la rabay inay dadkan gacan qabtaan, ama la rabay meeshan mustaqbalkeedu iftiin uu noqonayo hadda inay intay yimaadaan ay maal gashadaan si dadka shaqo loogu abuuro, idinkuna waxaa uga heshaan. Meeshaani magaalo madaxay noqonaysaa, degmooyinkana waa la xorayn doonaa, khayraadkeedana waa la soo saari doonaa. Waxaan idinkugu yeernay Dadkuna xaqay idinku leeyihiin, idinkuna xaqaa ku leedihiin. Way soo hagaagtay Galmudug ee halkan indhihiinna, taasaan idinkugu yeernay. Waxaa kaloo idinkugu yeernay inaan idiin sheegno maalmihii halka aanan joognay waxaa jira dad badan oo shaki muujinaya oo aan aaminsanayn meesha aan maanta soo gaarnay inaan la gaari karin, weli aaminsan meeshan in laga dhaqaaqi karin. Qaar baa raba inaan meeshan laga dhaqaaqin. Waxaan rabnaa inaad qayb ka noqotiin kumanaankii kun oo qof oo Gurceel isugu soo baxay ama Caabudwaaq isugu soo baxay ama Cadaado isugu soo baxay oo yidhi waxaan rabnaa dowlad, oo idinkugu baaqay haddaa ganacsatada tihiin inaad dadkiinna u timaadiin, dhib iyo dheef aad la qaybsatiin. Laga bilaabo maanta marka waxaan rabnaa inaadan noqonnina dad gurigooda marti ka ah. Mustaqbalka dadka halkan jooga gobol walba iyo degmo walba cidda laga rabo inay gacan siisa idinka waayo. Meeshan aan idinkugu yeernay maantay waxaan rabnaa inaan idin markhaati gashanno meesha aan joogno iyo waajibka annagana saaran mid la mid ah ama ka weyn. Idin cidla ma ahayn, waad nala joogtaan. Waxaan rabaa marka inaad saas u ogaataan kulligeen mas'uuliyad wadareed ayaa nala ka rabaa dalkan inaan u samayno nidaam shaqaynaya, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloon aaminsannahay halkani waa xuduntii dalka, waa lafdhabarka dadka Soomaaliya. Intan ayay dhashay Galmudug iyo in ka badan. Haddii lagu sii dadaala in ka sii fiicanay dhalaysaa, horumar ka sii weynay keenaysaa. Maadaama taasi ay tahay fahamka aan rabno in uu aasaaska shaqadeenna u ahaado, waxay tahay Galmudug in la hagaajiyo, la qurxiyo, waa in Soomaaliya la hagaajiyey, la qurxiyey. Inaan xoog iyo maskax iyo waqti aan wada gelinno waan soo dhaweynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego waxaa noo soo baxaya ciidan badan oo boqolaal iyo kumanaan ah oo dhallinyaro ah oo naftooda soo qadimay oo xooggan. Ciidankaas waxaan rabnaa marka la qarameeyo isla markiiba inay bilaabaan, marka iyaga la isku dhafo kadib, inay gobollada dalka gaar ahaan meeshan inay shaqo ka bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan, oo meel walba oo Galmudug ka tirsan oo cadow uu joogo, maadaama aan midownay, la sifeeyo. Iyadana waxaan rabnaa inaad ku baraarugsanataan. Waxaa kaloo imaanaya meeshan isugu imaanaya adduunyadao dhan, maadaama doorasha ay ka dhici doonto, maadaama magaalo madax ay noqon doonto, in magaceeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda la ilaaliyo waa muhiim. In la arko ganacsatadeeda oo imaanaysa waa muhiim. In la arko iyadoo maal gashanaysa waa muhiim. Khilaafkii hore u jiri jiray midnimo in lagu beddelo, cidda la rabo inay tusaale u noqoto idinka waayo. Ku dhowaad 30 sanaa meeshan ka maqneedeen, labada sanoo soo socota waxaan rabnaa xooggiinna ugu badan inaad gelisaan magaaladan iyo Galmudug inteeda kale. Ugu dambayntii, wakhti badan ma hayno. Mar dhow guddi dib heshiisiinaan iclaamin doonaa, gogolaa la dhigi doonaa. Guddigaas waxaa ku xigi doona guddiga doorashooyinka, doorashooyinkaa dhici doona. Inta waxaasi ay socdaan gacan walbaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof walba oo idinka idinka mida oo qof reer Galmuduga oo meel ka qaylinaysa oo dan gaar ah u qaylinaysa, ama siyaasi dan leh ama mid diidan saaxiib la ah, waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotiin, inaad tidhaahdiin wakhtigaas waa la soo dhaafay, danta Galmudug ayaan ka hormarinaynaa danta danleyda oo siyaasiyiintu ugu horreeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.